Naag bes aan rabaa su-aal shan inay iga jawaabto, nin marabi, because Faarax mataqaana wax allaali wuxuu kala ogyahay haba yaraata ma jirto. Naag horta ma joogtaa? Naag wax taqaana sheegay. Casho miskiin waxba aqoonin, ani marabi. Casho wax taqaana sheegaya. Ma tijaabisay yogurtka iyo biyaha iyo waxa laysku dardaraya ka arkay TikTok ee la dhahaa yeast infection kaa daweynaya hoosta? Ma tijaabisay weli waxaas?
Doctor say my body, I'm not your body. Oh. All the things wey I do you bad, I'm sorry. Give me love, better pass money. Oh. But sweet pass money. Oh.
Maya, okay.
If I fight, make I fight for the love. If I grace, make I grace for the love. No, no complication. This is a situation. If I grace, make I grace for the love. If I fight, I go fight for the love. No, no complication. This is a situation. Baby, oh, I want to love you for life.
Dhaqanka aan ku dhaqmaayo iyo dhaqanka ay Soomaalida aan aniga aqaanay ku dhaqmaayaan, there was laba dhaqan. Maadaama ay laba dhaqan yihiin, ma rabin dadka inaan iska dhaadhiciyo, ma rabin. Okay, let me tell you something. Haddaan nafteeda aqoonin, mataqaana haddaa iskaa baraa. Qofka laba qofaa iska dhaadhicina adduunkan. A lot of people said before, Ilaah qofka ma tilmaami karta. I'm sorry, Ilaah qofka ma tilmaami karaa. Okay, waa ogahay, because Ilaahayga Ilaahayga waaye, and I don't like talk about religion because I'm a Muslim person. Qof kasta diintan si uu aaminsan yahay. But one thing about me, you will never come to about my Muhammad and my Allah. If you come to these two things, waynoo kala dhamaatay, ma isla hadlayno, because aniga waxaa aaminsana, mataqaanaa, waxaa waaye Ilaahayga iyo Maxamedkayga caleyhi salaatu wasalaam. I don't talk about religion markaan cabayo, but still I'm a Muslim person. Waxaa rabtaa, caleyhi salaatu wasalaam, waxaa rabtaa inaa dhahdo boqol been iga sheegto, inaa dhahdo maanta dhan iga ceelsiiso, inaa maanta dhan rabto inaa wax qaldan dhaho, inaa maanta dhan ani Ilaahayga sukahay dirto. A lot of the times waxaa dhahaa waxaa rabtaa Ilaahaygan sukahay dirto. A lot of people got mad and said, Ilaahaaga qof maaha, waa u dhahaysa Ilaahayga sukahay dirto. The reason aan kuu sheegay Ilaahayga sukahay dirto, because aniga malaa'ig maahi, qof bini aadan aan nahay. Maantana igu soo celcelinay Ilaha ka cabso, Ilaha ka cabso. Pagekaaga markaan fiirsho, sawir Shahrukh Khan ku saaran, waxaa ku arkay Ilahayn ka cabsanaynin. Haddii aan daciif ahaan lahay, diinta ataagi lahay, because waxaa dhihi lahaa, mataqaanaa, diinta asan dhehaysa san waaye san, because I'm not that daciif. I'm not a fucking daciif bitch like you. Diinta waa aqaanaa. Dadkii i dhalay nafsi ma iga gelin. Dadkii i dhalay, one thing they make sure, horena waan kugu sheega, haddana waan ku sheegaa, waxaa waaye diinta inaan barto, Qur-aanka Ilahina barto. That's why when Somali people say like, marka uu ilmahaaga aad dhasho, waan ku dhalay, isoo raac, qalad maxaa ka filanin,